Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada, xubnaha beesha caalamka ee safiirada iyo wakiilada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa farxad weyn maanta ii ah inaan kasoo qayb galay kalfadhigii shanaad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta uu furmaayo ee fadhigoodii shanaad. Waxaan leeyahay marka hore hambalya, anoo ka hadlaayo magaca dowlad goboleedka Hirshabeelle golaheeda wakiilada. Waxaan leeyahay hambalya, hambalya. Runtii waa maalin farxad leh, farxad weyn leh runtii oo furmaayo kalfadhigii shanaad ee golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka waxaan kula dardaarmaynaa insha Allahu inay gutaan waajibaadkoodii dastuurigahay iyo sidii muxuu ahaay sharciga iyo dastuurka uu faraayo iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan iyo soo dhawaashada ayaga iyo xukuumaddana isgarabsadaan. Intaa kadib, mudane madaxweyne, annagu haddaan nahay dowlad goboleedka Hirshabelle, runtii waxaan muxuu ahaay xubin ka nahay dowlad gobolee dowladda Soomaaliyeed, waxaana muxuu ahaay raalli ka nahay ayadayna midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kusoo koobo afar qodob oo kokooban. Qodob koobaad, waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed meel kastoo jooga inay dowladdooda muxuu ahay garab istaagaan, iftiinka baxaya inay garab istaagaan, in aysan dhegaysanin kuturikuteenka ama hadallada deelqaafka ee miidiyaha shacabka Soomaaliyeed loo marinayo inaysan dhegaysanin, inay ayaga ku go'aan qaataan waxyaabaha ayaga ay arkayaan, inay ku go'aan qaataan ee ay iska daayaan dhowr iyo labaatankii sano wixii lagu soo jiray inay iska daayaan. Intaas ayaan rabaa shacabka inaan ku booriyo. Waxa dhimanaya ayaga waaye, waxa guryaha ka dumayaan ama dhibaatada ay gaaraysa ama qaraxyada runtii halbeegsiga u ah waa ayaga. Marka waxaan leeyahay qarannimada ilaashada, iftiinka iyo dowladda maanta jirtaa runtii dantiina ayaa ku jirta, garab istaaga. Intaas waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego. Qodobka labaad, waxaan rabaa in u sheego siyaasiyiinta Soomaaliyeed intooda badan 90% ay xilalka soo qabteen dalka Soomaaliya laga soo bilaabo dowladdii Carta ilaa maanta dowladda joogto, in ay dalka Soomaaliya runtii dhibaato u horseedin ee ay dowladnimada iyo nidaamka iyo muxuu ahaay wadajirka ummadda Soomaaliyeed inay ilaaliyaan. Runtii waxaan leeyahay siyaasiyiintaasi dalkaanu xilal kala duwan ayaad kasoo qabateen oo runtii heer kasta leh, waadna soo maamusheen. Dalka Soomaaliya waa dalkii, shacabka Soomaaliya waa shacabkii, argagixisada waa argagixisadii markii aad joogteen dalka dhibaataynaysa. Idinkuna waxaad tihiin raggii aan naqiinaya dalkan soo maamulay ama maamul raba ama soo xukumay. Runtii waxaan leeyahay inaan dalkan aadan dhibaataynin, afkiina aadan ku dhibaataynin, oo maanta dalka Soomaaliya uma baahno mucaaradnimo, uma baahno muxuu ahayd burburin, waayo dalkan dal yacni 100% dhisme ma aha, wax badan ayaa u dhiman. Marka waxaa laydinka rabaa wixii khaldan inaad dowladda si hoos ugu sheegtaan, wixii wanaagsan aad miidiya ka sheegtaan. Runtii waxaa xusid mudan argixisada caalamiga ee dalkan dhibaataynayso, saddex qof hadday meel ku dhimato, intii ayaga aysan sheegin adinkaa waxaad leedihiin 30 qof ayaa ku dhimatay. Waa dhibaato kale ee muxuu dalka kusoo korortay. Waxaa la rabaa inaad sheegtaan ciidamada Soomaaliya maalin kasta waxay qabanayaan shaksi bustoolad wata, mid muxuu isqarxin rabo, mid dhibaato geysan rabo. Marka waa inaad sheegtaan, waa inaad tirisaan waxyaabaha la qabanayo, horta waa inaad tirisaan ee aadan tirin qaraxyada dhacay, waa inaad tirin. Runtii waxaan is leeyahay dalkan waad soo xukunteen, waadna xukumi doontaan. Runtii inaad dhibaato aadan u horseedin ayaan rabaa inaan idin soo jeediyo. Marka waxay keeni kartaa dhibaatada maanta ama miidiya aad ka hadlaysaan ama waxay keeni kartaa dhowr shay ay keeni kartaa in dalkaanu muxuu ahaay amnigiisa iyo siyaasaddiisa shisheeye ay sii maamulaan, haybaddii iyo sharaftii Soomaalinimana ay hoos u dhacday unbay keeni kartaa. Wax kale oo aad soo kordhin kartaan ma jirto. Yacni ciidamo cusub iyo taangiyaal iyo yacni fikir cusub lama imaan. Raggii baa tiin aan naqiinay. Waxaan idin leeyahay dalkan ha dhibaataynina, shacabkan yacni isaga dhibaataysan ha dhibaataynina, garab istaaga. Runtii danaha gaarka iyo danaha guudna kala saara. Runtii shacabkan waxaan leeyahay, nabigu wuxuu yidhi laa takun immacatan, hayraac ha noqonin. Waa inaad hayraac noqon, inaad qof daniis aadan ilaalinin, waa inaad ilaalisaan muxuu ahaay danta guud.
Intaas ayaan rabaa inay nimankaas u sheega siyaasiyiinta oo yacni iska daayaan maxay ahayd dhibaatada. Bal qaarkood dalka Soomaaliya dhibaatay u geysteen waan ognahay, laakiin hebel hebel in ma rabno. Waxaan leenahay dalka Soomaaliya maanta mucaarad ma u baahne, dowladda jirta garab istaaga, maalintiina suga ama waa soo maamusheen. Aad waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa qodobka xiga inaan u sheega dowladda Soomaaliya xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha iyo dhinac walba waad ku tallaabsateen. Runtii aadaan u faraxsannahay, waa idinku hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa qodobkaasi wanaagga haddaad aragtaan wuxuu leeyahay turaanturooyin fara badan, is-hortaag fara badan. Dalkan waxaa u taalla isbaara caalami oo aan qori ahayn ayaa taalla, sharqoolle fara badan ayaa laidin maleegayaa. Waa inaad ka gudubtaan ood adkaysiga iyo ugu gudubtaan iyo muxuu ahaay dulqaad ugu gudubtaan. Ciddii doonaysa wadahadalna aad la hadashaan oo aad soo dhoweysaan, ciddii aan wanaag iyo wadahadal doonaynin aad shacabka Soomaaliyeed ayaa idinla arkaa u sheegtaan. Marka waxaan leeyahay wanaaggaas ayaa anaguna idinku garab taaganahay. Runtii waxaan ku faraxsannahay in ra'iisul wasaaraha maalin uu yidhi bilihii la soo dhaafay dalka wixii ka soo baxa ayaa la biilinaya inuu yidhi. Aadaan u faraxsannahay runtii. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, halkaa ka sii wada. Waxaan kaloo rabaa inaan ku soo gebagabeeyo xubnaha beesha caalamka. Dalkan Soomaaliya waa dal madax bannaan, waa inaad ilaalisaan muxuu ahay karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo madax bannaanadiisa iyo haybadiisa. Adinkan waxaan idinka codsanaynaa inaad ilaalisaan ee aadan muxuu ahay si aad u jeceshihiin dalkiina in loo muxuu ahay loo ilaaliyo ama loo karaamadeeyo. Aadaa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u hambalyaynaa muxuu ahay golaha shacabka, waxaan u hambalyaynaa, waxaan leeyahay hambaliya, hambaliya, halkaa ka sii wada. Adinkana saddex kal fadhi ayaaba adin hartay, sharciyada idin yeela iyo waxyaabaha kale oo dowladda ay u baahan tahay idinkana meel mariya. Muxuu ahay annagana waa idin garab taagannahay. Mudan madaxweyne, waxaan ballan qaadaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle inay ka shaqayn doonto midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo muxuu ahaay isgarab taagga dowladnimada iyo horumarka shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana xubin ka nahay dowladda Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.